الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: باب شروط الصلاة. شروطها الإسلام والتمييز للسبع في الغالب، والتمييز للفرض من نفل لمن يشتغل، والفرض لا ينوى به التنفل، وطهر ما لم يعف عنه من خبث، ثوبا مكانا بدنا ومن حدث، وغير حرة عليها السترة لعورة من ركبة لسرة، وحرة للوجه والكف بما لا يصف لونا ولو كدرة ما. Baabu shuruudi asalaa, salaada shuruudeedii ayuu u baab yahay. Halkaa musanifku wuxuu ka hadli doonaa shuruudda salaada ay laasimka tahay in la helo si ay u ansaxdo. Ilaa 12 shardi ayuuna sheegi doonaa. Shuruuduhaa, salaada shuruuddeedu, al-islaamu, islaam weeyaan, qofka tukanaya muslim inuu yahay. Watamyiizu, iyo wax kala saarid, garaad uu wax ku kala saaro inuu leeyahay. Lisabci, wa huwa tamyiiskuna lisabci 7 sano buu u sugnaaday, filghaalibi sida badan. Watamyiizu soocid baa shardi ah, lilfardi faradkii iyo waajibkii la sooco, min naflin sunnadii laga sooco, liman yashtaqilu, liman calaa man mid buu waajib ku yahay ama mid baa loo shardiyaa, yashtaqilu fiqhiga iyo cilmiga ku mashquula oo garanaya. Walfardu waajibkiina laa yunwaa bihi looma niyeysto, attanafulu sunnaysasho looma niyeysto. Shardiga koowaad al-islaamu weeyaan. Qofku haddaanuba muslim ahayn salaadu ka ansixi mayso. Shardiga labaad attamyiizu, carruurkii mumayis waa inuu yahay. Tamyiiska waxaa ku baxaya carruurkii yaraa ee aan tamyiiska gaarin, sidoo kale qofkii weynaa ee aan caqliga lahayn, majnuunkii iyo wixii la mid ah ayaa ku baxaya. Tamyiiskuna sida badan 7 sano ayuu ku yimaadaa. Tamyiiska macnihiisa waan soo marnayo, an ya'kula waxdahu wayashraba waxdahu wayastanjiya waxdahu ayay ahayd. Carruurku inuu gaaro keligii inuu wax cuno oo keligii wax cabo oo keligii uu astajoodo, markaas ayaa mumayis la yidhaahdaa. Sida badanna 7 sano ayaa arrinkaasi imaanaya. Ka hor inuu tamiis gaaro oo arrinkaa laga helana waa suurtagal. 7 isagoo gaaray oo dhaafay inaan laga helinna waa suurtagal, laakiin khaalibku waa toddobada. Waxaa kaloo shardiga qofku salaada uu tukanayo waajibaad iyo sunnooyin bay ka kooban tahay, waa inay u kala soocan yihiin, oo arkaanta waajibka waa inuu garanayo, waa in ay u kala soocan yihiin. Hadduu aamino marka salaaddii gebi ahaanteedba inay waajib wada yihiin wax walba oo la samaynayo, ama dhammaanteed ay sunno wada yihiin, ama qaar ka mida inuu waajib yahay uu og yahay, qaarna uu sunno yahay, laakiin aysan u kala soocnayn, ma ansaxayso salaaddiisu, ma ansaxayso. Haddii uu yahay qof cilmi leh oo ama waa caalim ama waa taalibu cilmi, salaadda waajibaadkeeda iyo sunnooyinkeeda kala garanayo. Ama haddii caami uu yahay, liman yashtaqilu waxaa ku baxaya caamigii fiqiga isagu waxba aan ka aqoon oo arkaantii aan garanayn, isagu haddii salaada kulligeed inay waajib tahay u wada aamino, Ama qayb ka midii inay waajib tahay, qaybna ay sunno tahay, laakiin aysan u kala soocnayn, salaaddiisu way ansaxaysaa. Waxa uu la imaanayo oo dhan inay sunno yihiin hadduu aamino, salaaddiisu ma ansaxayso. Sidoo kale fardi ka mida ama waajib ka mida waajibaadkii salaadda khaas ahaantiisa hadduu u aamino inuu sunno yahay, salaaddiisu ma ansaxayso. Waana midda sheekhuu ka cabbiray: waalfardu laa yunwaa bihi tanafulu. Ficilkii waajibka ahaa ama arrinkii waajibka ahaa sunnaysasho looma niyeysto, ama caalim ha noqdo ama caami ha noqdee, arkaantii mid ka mida khaas ahaantiisa inuu sunno yahay hadduu u ictiqaado, sida tuma'niinadii oo kale iyo aljuluus bayna sajdatayn iyo wixii la mida, salaaddiisu ma ansaxayso. Marka culummada qaar baa kala saara qofka caamiga iyo midka cilmiga garanaya. Waxaa lagu kala saarayaa haddii uusan si khaasa u kala sooci karin waajibaadkii iyo sunnooyinkii, waajib khaas ahna uusan sunnanimo u niyeysan, caamiga salaaddiisu way ansaxaysaa, laakiin caalimkii ama faqiihii salaaddiisu ma ansaxayso. Sidaa buu sheekhu ku socday. Culummada qaarna waxay ku tageen isku mid weeyaan, waxaa un shardi ah fardi mucayan ah inuusan u niyeysan sunno inuu yahay, ama salaadda oo dhan uu la imaanayaba inuusan u niyeysan sunno inay tahay. Shuruuduhaa, salaadda shuruuddeedu, alislaamu, muslimnimo weeyaan, watamyiizu, iyo tamyiiz, carruurkii inuu tamyiiz gaaro, garaad iyo aqli wax ku kala sooco inuu yeesho. Lisabci, 7 ayuuna u sugnaaday tamyiisku filghaalibi, sida badan. Watamyiizu, soocid baa shardiga, lilfardi, waajibkii la sooco, min naflin, sunnadii laga sooco. Liman mid buu shardi u yahay yashtaqilu, fiqhiga ku mashquula oo garanaya. Waalfardu, waajibka, laa yunwaa bihi, looma niyeysto, attanafulu, sunna samayn looma niyeysto. Wa tuhru maa, kii tahaaradiisii baa shardi ah, lam yucfa canhu, aan la cafin, min khabathin, ee najaasa ah, thawban, xagga marada in tahaaradii laga haysto oo laga daahir yahay, makaanan wa makaanan, iyo xagga makaanka meesha lagu tukanayo, badanan wa badanan, iyo xagga jirka qofka tukanaya. Wa min xadath, xadadkiina tahaaro in laga qabo ayaa shardi ah. Wa gayru xuratin, gabadhii xuro aan ahayn, calayhaa, dusheeda waxaa ahoo waajib ku ah, assutratu, asturid, licawratin, cawro ay asturto, cawradoo min rukbatin, jilib ka bilaabanaysa, lisuratin, ilaa xudun gaaraysa. Wa xuratun, xuradii, calayha satru weeyaan, iyadana asturid ayaa ku waajibaysa. Lal wajhi, laa satru lwajhi, wejiga asturiddiisu ku waajibi mayso, walkafi, iyo calaacashi. Bimaa shay inay ku asturaan ayaa waajibaysa intii cawrada ahayd, shaygoo laa yasifu, aan tilmaamayn, allowna, midabkii, walow kudrata maa'in, biyo calowgoodba ha noqdee. Salaadda shuruuddeeda waxaa ka mid ah altahaaratu min annajaasa, najaasadii qofku inuu daahir ka yahay. Saddex meeloodba waa inuu daahir uga yahay. Jirkiisa waa inuu najaasadii daahir ka yahay, marada uu ku tukanayo waa in najaasadii ay daahir ka tahay, makaanka uu ku tukanayo inta jirkiisa taabanaysa, hadduu taagan yahay iyo hadduu sujuudaba iyo hadduu fadhiisto, waa in najaasadii ay daahir ka tahay. Najaasadaasi waa middii aan layska cafin. Amaa middii macfuwun canhu ahayd, iyadu mushkilad ma keenayso. Tusaalooyinkeedana waan soo marnay. Annajaasatu alatii laa yudrikuha atarfu baa ka mid ah. Waxaa kaloo shuruudii ka mid ah qofku inuu ka tahaaro qabo xadadkii, altahaaratu min alxadath, xadadkii asqarka ahaa ee weesada waajibinaya iyo kii akbarka ahaa ee qubayska waajibinaya, labadaba waa inuu ka daahir yahay. Waxaa kaloo shuruuddii ka mid ah satrul cawra, cawradii in la asturo. Cawrada ninka raggaana min asurati ila rukba weeyaan, xudunta iyo jilibka inta u dhaxaysa.
Gabadha addoontaahina waa la mid, oo labadaa inta u dhaxaysa inay asturto ayaa waajib ku ah. Markaas bay salaaddii ka ansaxaysaa. Gabadha xurrada ah jirkeeda oo dhan inay asturto ayaa waajib ah, ilaa wejiga iyo calaacasha iyo dhabarkeeda maahane. Wejiga iyo calaacasha iyo dhabarkeeda intaa kala goyska ka horraysa iyo wejiga maahane, inta kale inay asturto ayaa waajib ku ah. Shayga cawrada lagu asturayo waa inuu noqdo cawrada midabkeedii mid qarinaya, oo qofka qofkaas u dhow jirkiisa midabkiisii oo kale waa inuusan u jeedin. Oo haddii uu xirto mathalan maro jilicsan ama maro khafiif ah oo qofka midabkiisii iyo maqaarkiisii looga jeedayo, cawradiisu ma astura. Laakiin hadduu xirto shay midabkii asturaya, walow jirka haba ku dheganaadee, cawradii way asturantaa, salaaduna way ansaxaysaa. Walow shaygaasi dhar bayuusan ahaaninoo dhooba uu ismariye iyo nuurad iyo biyo calowhu uu ku dhex jiro oo kale uu dhex taagan yahay oo kale iyo ha noqotee, waxuun cawrada midabkeedii qarinaya ayaa shardi ah. Marada inay jirka ku dheggan tahay cawradu way ku qarsoomaysaa, laakiin cawro asturid si aan ahayn baa looga hadlaaho. Haddii fitna ay ka dhalanayso waa loo diidayaa qofkii, khaasatan dumar haddii ay tahay. Wa tuhru maa kii ka daahir ahaanshihiisiibaa shardi ah lam yucfa canhu aan la cafin min khabathin ee najaasa ah, thawban mara ahaan in looga daahiriyaa, makaanan iyo makaan ahaan, badanan iyo jir ahaan, wa min xadathi xadadkii in laga daahir yahay labadiisii noocba. Wa kayru xuratin tii aan xuro ahayn calayha waxaa ku waajibaya assutratu asturid licawratin cawro ay asturto, cawradoo min rukbatin jilib laga bilaabo lisutratin ilaa xudunta, jilibka iyo xudunta inta u dhaxaysa. Jilibka laftirkiisu cawro maaha, xudunta laftirkeeduna cawro maaha, ninka raggaa laftirkiisa, laakiin inta u dhaxaysa ayaa cawra. Wa xuratun gabadhii xurada ahaydna calayhaa satru jamiici albadan, jirka dhammaantiis inay qariso ayaa waajib ku ah. Lal wajhi laa satru lwajhi, wejiga asturidiisii laakiin ma waajibayso, walkafi iyo calacashi. Bimaa shay inay ku asturaan cawradii baa waajiba, shaygoo laa yasifu aan tilmaamayn allowna midabka jirka, walow kudrata maa biyo calowgood, biyo wasaqdood haba noqde eh. Haddii biyaha marka uu ku dhex tukan karo, rukuucdii iyo sujuuddii uu kula imaan karo, ama janaase ayuuba ku tukanayaaho rukuuc iyo sujuud aan laga rabin. Wa cilmun yaqiinin aw dannun ama malayn biwaqtin waqti la yaqiiniyo ama la maleeyo, waqtigoo dakhala soo galay baa shardi ah. Wastaqbilan qaabil qiblada u jeeso, laa fii qitaalin dagaal dhexdiis maahane, dagaalkoo xullila xalaal laga dhigay, aw naafilaati safarin ama salaadihii sunnada ahaa ee safarka, safarka sunnooyinkiisii gudahooda maahane, waa in qasura safarku haba gaabtee. Waxaa kaloo ka mid a salaadda shuruuddeeda alcilmu bidukhuuli alwaqti, salaadda waqtigeedii inuu soo galay qofku inuu garanayo, isagoo aan ogaan si yaqiin ah ama si danni ah salaaddii waqtigeedii inuu soo galay hadduu iska tukado, salaaddu ka ansixi mayso, xataa dib hadduu ka ogaado waqtigii inuu waafaqay. Marka uu tukanayey waa inuu yaqiin ahaan ama mala ahaan u ogaa waqtigii inuu soo galay. Yaqiintu waa inuu qorraxdii u jeedaba, oo qorraxdii buu fiirinay inay dhacday isagaaba arkayo wuu u jeeday. Danniguna calaamaad buu ku dhisayaa, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa faqad aftara asaa'im. Mugdigaa soo galay ayuu ku qiyaasi karaa, iyo saacadaha hadda la isticmaalo iyo wixii la mid ah. Marka ama yaqiin ha ku ogaado ama danni ha ku ogaado, waa inuu og yahay waqtigii inuu soo galay. Waxaa kaloo shuruudii ka mid a salaadda qofku markuu tukanayo qiblada inuu u jeesto, qiblada inuu jirkiisa u jeediyo, xabadkiisa iyo lugihiisa iyo waa inay qiblada u jeedaan. Laba xaalo ayaa laga soo reebay.
Markii uu ku jiro dagaal ama cararid xalaal ah, qiblada isagoo aan u jeedin inuu tukado way u bannaan tahay. Dagaal bannaan marka waa dagaalkii gaaladu jihaadka ahaa, ama waa dagaalkii dafcu saa'ilka ahaayo qaaticu dariiqi iyo qofkii soo weeraray iyo wixii la mid ah kii uu isaga celinayey. Dagaal walboo xalaal ah dhexdiisa haddii ay u suurtogeli weyso qiblada inuu u jeesto, isagoo qibladii aan u jeedin ayuu tukanayaa. Dagaalkana cararka ayaa la mid ah, oo haddii cadow uu ka cararayo cararid bannaan, ama bahal uu ka cararayo, ama dab ama daad iyo wixii la mid ah, ama xataa sida culammadu ay sheegeen tuug hadduu cayrsanayo hantidiisii kala cararay, way u bannaan tahay isagoo cararaya inuu salaaddii tukado. Xaaladda labaad waa qofkii safarka ku jiray ee sunnaysanayey. Safar buu ku jiraa, salaad sunno ahna wuu tukanayaa, ama gaadiid ha saaraado ama ha lugaynayo, qibladii inuusan u jeesinba u jeesan ayaa u bannaan, oo meeshii uu u socday isagoo u jeeda salaadda inuu iska tukado. Salaadaha marka waa kuwii sunnada ahaa, midda waajibka waa inuu qiblada ula jeesto. Safarkaas inuu tawiil yahay iyo inuu qasiir yahana isku mid weeyaan, laakiin waxaa shardi ah safar mubaaxa inuu yahay, safar uu ku dembaabayo waa inuusan ahayn. Wa cilmun yaqiinin aw dannun ama malayn biwaqtin, waqti la yaqiiniyo ama la maleeyo. Liwaqtin baa nuskhooyinka qaarna ku qoran, waa isku mide. Waqtigoo dakhala galay ayaa shardi ah. Wastaqbilan qibladii u jeeso, laa fii qitaalin dagaal gudihii maahane, dagaalkoo xullila xalaal laga dhigay. Aw naafilaati safarin ama safar sunnooyinkiisii gudahoodii, wa in qasura safarku haba gaabtee. Wa tarkuhu qofkii ka tegiddiisa ayaa shardi ah, camdan ulakac xaal uu yahay, kalaaman hadal inuu ka tago, kalaamkoo lilbashari hadal bani aadam u sugan ama bani aadam lagula hadlayo. Xarfayni laba xaraf inuu ka tago, aw xarfan ama xaraf inuu ka tago, laba xaraf inuu ka tago ama xaraf inuu ka tago, xarafkoo bimaddin jiidid ku imaanaya sawtaka codkaaga aad jiiddo, aw mufhimin ama xarafkoo mufhimin mid wax fahamsiinaya ah, walow bikurhin walow kalaamku ha ku yimaado qasbid, aw bukaa ama ooyinba ha ku yimaade, aw dikrin ama dikri ha ku yimaado, aw qiraa'atin ama qur'aan aqris, dikriga iyo qiraa'adoo tajaradaa u khaalis noqday lilfahmi fahmid iyo wax fahamsiin, aw lam yanwi ama qofku aan u niyeysan shay-an shay abadan weligiiba, aw khaataba alcaatisa ama kii hindhisay inuu kula hadlo bitaraxumi taraxum iyo inuu raxmad ugu duceeyo, yarxamuka allah uu yidhaahdo, aw radda tasliiman ama salaam inuu radiyo cala almusallimi kii salaamay uu ku radiyo. Halkaa wuxuu sheekhu ka hadlay shardi ka mida shuruudii salaado, qofku inuu ka tago hadalkii, hadal inuu ka tago hadalkii bani aadamka lagula hadlayey, ama si toosa hadda ha ula khitaabo, ama hadal un lagula hadli karo bani aadamka, ama hadal murakaba oo jumlo dhammaystiran ha noqdo, ama xataa hal kelimo oo keliya ha ku dhawaaqo, ama xataa laba xaraf hadduu ku dhawaaqo salaaddu way ka buraysaa. Laba xaraf oo keliya, min iyo can iyo wixii la mida hadduu ku dhawaaqo. Xarafka madan isaga laba xaraf ayuu u dhigmaa, oo aa hadduu yidhaah ama ii ama uu uu yidhaahdo, salaaddii way buraysaa, sababtoo laba xaraf weeyaan. Hal xaraf oo keliya haddii uu yahay, haddii uu macno fahamsiinayo oo macno laga fahmayo, salaaddu way ku buraysaa, sida qi oo kale, waqaa yaqiiqi iyo ci wacaa yaciici iyo wixii la mid ah, salaaddu way ku buraysaa. Haddii aanu macno faa'iidaynayn oo aan waxba laga fahmayn, hal xarafna uu yahay, salaaddu ku buri mayso. Waxaa isku mid ah hadalkaa qofka salaaddu ay uga burayso in ikhtiyaarkiisa uu kula yimaado iyo in lagu qasbo isku mid weeyaan, walow bikurhin taas bay tilmaamaysaa. Nuskhooyinka qaarna walow bidixkin baa ku qoran, Walow hadalkaasi ama xarfaha lagu dhawaaqayaa qosol ha ku yimaadeen, aw buka ama ooyin ha ku yimaadeen, isku mid weeyaan. Qaacidada unbaad fiirsanaysaa. Laba xaraf hadduu ku dhawaaqo ama hal xaraf oo macno laga fahmayo uu ku dhawaaqo, salaaddu way ka buraysaa. Waxaa kaloo salaadda burinaya haddii qur'aankii hadal ahaan ugu isticmaalo ama dikrigii hadal ahaan uu u isticmaalo, oo imaamkii maalan markuu baraarujinayo ee subxaana Allah qofku uu leeyahay subxaana Allah, hadda tambiih buu u isticmaalaya ee dikrigii Allah oo keliya maaha. Qur'aankii maalan yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba biquwa qof buu kula hadlaya, ama dad baa bannaanka joogo, udkhuluuha bisalaamin aaminiin buu yidhi, isagoo u idmaya gurigii inay soo galaan. Haddii markaa qur'aankaas uu ku dhawaaqay ama dikriga uu ku dhawaaqay, ujeedka uu ka leeyahay uu yahay inuu qofkaas wax ku fahamsiiyo oo keli ah, salaaddu way ku buraysaa, hadal bani aadam buu noqonaya. Sidoo kale haddii dikrina uusan ula jeedin, fahamsiinna uusan ula jeedin ee uu idlaaqo, salaaddu way ku buraysaa. Labada xaalo salaaddu way ku buraysaa. Laba xaalona ku buri mayso haddii uu u niyeysto qiraa'ada qur-aanka uu aqrinayo qur'aan ahaantiisii, dikrigana dikri ahaantiisii oo keliya hadduu u niyeysto, ama dikrigii iyo fahamsiin ama qiraa'adii iyo fahamsiin uu u wada niyeysto, labada xaalo salaaddu ku buri mayso. Waxaa kaloo salaadda burinaya, sida aad soo fahamtaba, qofkii salaadda isagoo ku jira hadduu hindhiso ee alxamdulilah uu yidhaahdo, alxamdulilah iyadoo salaadda ma burinayso, sababta waa dikri Allah, hadal bani aadam lagula hadlaya maaha. Laakiin alxamdulilah markii uu yidhi, adigu haddii aad tidhaahdo yarxamuka Allah, salaadda kaa buraysa, sababtoo ah bani aadam baad la khitaabtay, walow ducaba ha noqoto hadda yarxamuka Allah oo dikrigii weeyaan, laakiin khitaab baa ku jira. Yarxamuhullah hadduu dhihi lahaa salaaddu kama buri lahayn, yarxamuhullah oo khitaab aysan noqon lahayn. Waxaa kaloo salaaddii burinaya qof haddii uu ku salaamo, assalaamu calaykum uu ku yidhaahdo, ee aad ka ridiso wacalaykum assalaam aad tidhaahdo, salaaddu way kaa buraysaa. Calayhi assalaam laakiin salaadda ma burinayso, sababtoo khitaab kuma jiro. Marka salaaddii waxaa shuruuddeeda ka mid a hadalkii qofku inuu iska ilaaliyo. Wa tarkuhu ka tegiddiisii baa shardiya camdan ulakac xaaluu yahay kalaaman hadal uu ka tago lilbashari hadalkii lala hadlo, lilbashari bani aadamkii lala hadlo. Xarfayni laba xaraf inuu ka tago baa shardiya ku dhawaaqidooda, aw xarfan ama xaraf ku dhawaaqidiisu inuu ka tago, xarafkoo bimaddin jiidid ku imaanaya ama jiidid la socda sawtaka codkaaga aad jiiddo, aw mufhimin ma xarafkaasoo macno fahamsiinaya. Nuskhada innaga waxaa noogu qoran xarfayni aw xarfin, xarfayni aw xarfin. Marka waxay noqonaysaa fa xarfayni wamaa cudifa calayhi biljari bixarfi jarin maxduufin, xarfu jar maqan ayaa lagu jaray bay noqonaysaa. Bixarfayni, xarfayni markuu ku yidhi bixarfayni oo annutqu bixarfayni ayuu ka tegayaa, aw xarfin ama xaraf inuu ku dhawaaqo, xarafkoo bimaddin maca maddin jiidid la jira sawtaka codkaaga aad jiiddo, aw mufhimin ama xarafkoo macno fahamsiinaya. Walow bikurhin, walow hadalkaa qasbidba ha ku yimaado, aw buka ama ooyin ha ku yimaado, ama walow bidixkin qosol ha ku yimaado, aw buka ama ooyin, aw dikrin ama dikri ha ku yimaado, aw qiraa'atin ama qur'aan aqris, tajaradaa labadaasoo u khaalis noqday lilfahmi wax fahmid, aw lam yanwi ama uusan u niyeysan shay-an shayna abadan marnaba marnaba uusan waxba u niyeysan, labadaas bay salaaddii ku buraysaa. Amaa haddii qiraa'adii iyo dikrigii oo keliya uu u niyeysto, ama qiraa'ada iyo dikriga iyo fahamsiin isla socota uu u niyeysto, salaaddu ku buri mayso. Aw khaataba ama inuu qofkii la hadlo alcaatisa kii hindhisay bitaraxumi u raxmasho oo yarxamuka Allah uu yidhaahdo uu kula hadlo, bay salaaddii ku buraysaa. Aw radda tasliiman ama salaam inuu radiyo cala almusallimi kii salaamay uu ku radiyo bay ku buraysaa. Laa bisucaalin qufac ku buri mayso, aw tanaxnuxin ama riiraxyoosho, tanaxnuxoo khalaba iyo ama sucaalka oo qalaba qaalib noqday, aw duuna dayni, ama labadan kii aan ahaynoo lam yutiq uusan awoodin qofku dikran wajab, aw duuna dayni, aan labadaa mid aan ahayn xaal uu yahay, lam yutiq inaanu awoodin dikran wajaba, dikri waajib noqday. Wain tanaxnaxa alimaamu, imaamkii hadduu riiraxyoodoo fabadaa ay soo daahirto xarfaani laba xaraf, falawlaa arrinka habboon wuxuu yahay dawaamu liqtidaa, dayashadii daa'im ahaanshaheedii. Qofku hadduu qufaco ama uu riiraxyoodo ama uu ooyo ama uu iska qayliyo, laba xaraf haddii ay ka soo daahiraan salaaddu way ka buraysaa. Aw xarfaynid aan soo marna weeyaan, laba xaraf mar haddii ay ka soo daahiraan salaaddu way ka buraysaa. Laakiin haddii ay ka qaalib noqoto riiraxyadu ama qufac uu ka adkaado oo uu celin waayo, salaaddu ka buri mayso, sababtoo macduur weeyaan, macduur weeyaan. Waa haddii ay ka adkaadaan labadaas ka adkaaday iyadoo aan lahayn, haddii ay uu la yimaado quficii ama riiraxyadii oo uu la imaanayo dikri waajib ahaa oo la'aantood uusan la imaan karin, iyaduna salaaddii ka buri mayso. Oo qiraa'adii waajibka ahayd ayuuba aqrin waayey, siran buuba u aqrin waayey faatixadii ama tashahudkii ama salligii waajibka ahaa, markaas buu riiraxyadu uu yidhi ama qufac buu la yimid iyo wixii la mida, markaa taana salaaddu uga buri mayso, waa cudurdaar. Imaamkii hadduu tanaxnuxo, uu riiraxyoodo ee laba xaraf ay ka soo daahiraan, qofkii ma'muumka ahaa muxuu samaynayaa? Sababtoo laba xaraf qofka ku dhawaaqa salaaddu way ka buraysay, laakiin waxaa suurtagala inuu cudurdaar leeyahay. Sidaa daraaddeed inaadan ka goosan ee aad salaadda ku dayashadeedii isaga sii jirto, sidaas ayaa habboon, maadaama inuu cudurdaar leeyahay suurtagal ay tahay. Laa bisucaalin, qufac ku buri mayso salaaddii, aw tanaxnuxin ama riiraxyoosho, khalaba sucaalka ama tanaxnuxoo khalaba qofkii ka qaalib noqday oo ka adkaaday, aw duuna dayni, ama labadan qofka ka qaalib noqday la'aantood lam yutiq qofkii aanu awoodin dikran wajaba, dikri waajib noqday. Wain tanaxnaxa alimaamu, imaamkii hadduu riiraxyoodo fabadaa xarfaan ee laba xaraf ay soo daahiraan, falawlaa arrinka habboon wuxuu yahay dawaamu liqtidaa, ku dayashadii daa'im noqoshadeedii. Wa ficluhu qofkii samayntiisa alkathiiru, wa ficluhu qofka ficilkiisa alkathiiru ee badan, low walow bisahwin, sahwiba ha ku yimaadee, inuu ka tago ayaa shuruuddii ka mid ah. Mithlu muwaalaati halaati khadwi, saddex tillaabo qaadid xidhiirintood oo kala weeyaan ficilka kasiirka, wa wahbatin boodid oo kala weeyaan tafxushu oo faaxish noqonaysa. Waalmufatiru, mufadirka kii qofka afurinayay ka tegiddiisii baa shardi ah. Wa niyatu salaati, salaaddii niyadeedii, id tugayaru marka la beddelayo taana ka tegiddeedii baa shardi ah. Shuruuddii baan weli ku jirnaa oo shuruuddii waxaa ka mid ah mubdilaadkii salaadda qofku inuu iska ilaaliyo. Mubdilaadkana waxaa ka mid ah alficlu alkathiir, ficilkii badnaa qofku inuu la yimaado. Marka shuruuddii salaadda waxaa ka mid ah tarku alficli alkathiiri, ficilkii badnaa ka tegiddiisii oo salaadda afcaasheedii aan ka mid ahayn, oo tillaabooyin buu qofkii qaaday maalan, oo lugtii ayuu dhaqaajiyey ama gacanta ayuu dhaqaajiyey ama madaxa ayuu dhaqaajiyey ama jirkoo dhan ayuuba dhaqaajiyey. Dhaqdhaqaaqaas inuu iska daayo ayaa la doonaya oo shardi ah. Ficilka kasiirka ah in camdan qofku uu u sameeyo iyo inuu sahwan u sameeyo isku mid weeyaan, salaaddu way ku buraysaa mar walba, sababtoo hay'adii salaadda ayuu uga baxayaa. Tusaalihiisuna wuxuu yahay sida sheekhu kuu tusaaleeyey halaathu khatawaat, saddex tillaabo. Saddex tillaabo ayaa salaaddii burinaysa. Saddex tillaabo waxaa loola jeedaa lugtaan markuu qaado waa tillaabo, ta labaad markuu soo qaado waa tillaabo, mar kale hadduu lugtii qaado waa saddex, salaaddii way burtay. Marka lug walba qaadideedu tillaabo ayay noqonaysaa. Saddexdaa tillaabo hadduu qaado iyagoo xariir ah salaaddu way ka buraysaa. Iyagoo xariir ah marka la yidhi waxaa ku baxaya haddii uu kala saaro oo aanu israacin, Wa daabitu almuwaalaati hunaa an yakuuna bayna kulli xarakatin waalatii bacdahaa qadrun duuna tuma'niina. Muwaalaadka xiriirka halkan qaacidadiisu waxay tahay xarako walba iyo midda ka dambaysa tuma'niinadii wax ka yar inay u dhexeeyaan. Tuma'niinadii salaada ee rukuucda ama sujuudda qofkuu ku casilayay ee ahayd qadaru subxaana Allah, subxaana Allah intuu yidhahdo qadarkii, taas wax ka sii yar hadday u dhexeeyaan ayaa muwaalaad buu jiraa. Marka tilaabadan buu qaaday, isla markii buu tii kale soo qaaday, ama tan buu qaaday, tii kaluu qaaday, isla markii buu middii saddexaad qaaday. Amaa haddii uu tilaabo qaado, lugtii qaado, midda kale uu keeno ee wax yar uu hakado, subxaana Allah intii la dhihi karo xataa, kabacdii markaa uu laba kala qaado, salaadu ka buri mayso. Qofkii markaa safkii ka horreeyey qof uu ka baxay oo kale ee doonaya inuu buuxiyo, sidaasoo kale wuu samayn karaa. Hadduu si toosa isaga lugeeyo, salaaddu way ka buraysaa. Laakiin markuu hal tilaabo qaado, lugta kale uu u keeno, hadduu wax yar hakado, haddana mar kale uu qaado, salaaddu ka buri mayso. Waxaa kaloo salaada buriya bootinta, iyadu saddex ficil yaysanba noqone, marba hadduu boodo oo safkii hore ayuu u booday maalan hal mar, salaaddu way ka buraysaa. Waxaa kaloo ka mid ah shuruudii salaadda inuu qofku ka tago wixii qof sooman soonka ka buri jiray markuu cuno ee dhuuntiisa ay maraan, waa akligii iyo shurbigii. Inuu wax cuno ama inuu wax cabo isagoo salaaddii ku jira inuu ka tago baa shardi ah. Hadduu marka wax afkii ugu jiray laqo ama uu biyo ka bado ama xaakadiisii xataa isagoo iska tufi kara uu laqo, salaaddu way ka buraysaa. Waxaa salaadda ay ku burayso ee la cunayo ama la cabayo haddii ay badan yihiin, marnaba loogu cudur daari maayo qofka, oo camdigoodii iyo sahwigoodu waa isku mid, wayna noo imaan doontaa. Haddii ay yar yihiinna jahliga iyo sahwiga iyo waa loogu cudur daaraya. Waxaa ka mid ah salaadda shuruuddeedii salaadda niyadeeda inuusan waxba ka beddelin, salaadda niyadeeda inuusan waxba ka beddelin. Isagoo salaaddii ku jira hadduu go'aansado inuu ka baxo ama salaadan salaad kale inuu u rogo oo salaad kale uu ka dhigo, ama mid kaloo waajiba, ama mid waajiba uu ku jiro mid sunno ah, ama mid sunnaha uu ku jiro mid waajiba, salaaddii way ka buraysaa, salaaddii way ka buraysaa. Ilaa isagoo maalan salaad sunnaa ku jira haddii faradkii la aqimo, markaa inuu middii uu ku jiray sunno nafli mutlaqa uu rogo oo uu ka salaamo naqsado si faradka uu haleelo, taa waa la ogolyahay. Wa ficluhu ficilkiisii alkathiiru badnaa low bisahwi, walow sahwiba ha ku dhacee, ka tegiddiisii baa shardi ah, oo inuu ficilkaa sameeyo salaaddii burinaysaa. Mithlu muwaalaati halaati khadwi, saddex tillaabo xiriirintoodii oo kale weeyaan ficilka kathiirka. Wa wahbatin bootin oo kale weeyaan, bootintoo tafxushu mid fool xun ah. Tafxushudan waxba qeyd maahan baa la yidhiyo, libayaani alwaaqic weeyaan, lianna alwahbata mubtilatun mutlaqan liannaha laa takuunu ilaa faaxishatan. Bootintu faaxish way iska taha mar walba. Waalmufatiru kii qofka afurinayay ka tegiddiisii baa shardi ah. Wa niyatu salaati, salaadda niyadeedii id tuqayaru markii la beddelayey, sidaa in la sameeyo salaaddii bay burinaysaa, in laga tagaana shardi weeyaan. Nadban limaa yanuubu yusabbixu, yusabbixu wuu tasbiixsanayaa ninkii ragga ahaa, nadban sunna ahaan, limaa kii dartii buu u tasbiixsanayaa yanuubuhu ku imaanayay. Wa hiya iyaduna gabadhii bidahri kafihaa calaacasheeda bidix dhabarkeeda dushiisa tusafixu ayay garaacaysaahoo gacantii kale ay ku dhifanaysaa. Qofka isagoo salaaddii ku jira haddii ay wax ku yimaadaan oo uu rabo maalan ma'muum buu ah imaamkii inuu baraarujiyo ama cid kale inuu baraarujiyo oo qof soo gelayo gurigii maalan ma soo galaa yidhi inuu u fasaxo ama ma baxaa qof yidhi inuu u idmo iyo wixii la mid a, baraarujintaas ninkii ragga ahaa tasbiix buu kula imaanaya, subxaana Allah ayuu leeyahay. Subxaan allahdan waa annagii soo marayno, waa dikrigii hadda aan soo marayno. Afar xaalo buu leeyahay: inuu ula jeedo dikri oo keli ah, iyo inuu ula jeedo tafhiim oo keli ah, iyo inuusan waxba ula jeedin, iyo labadiiba inuu ula jeedo. Labana salaadda way ku buraysaa, labana ku buri mayso, waan soo marnay. Marka ama dikri oo keliya buu ula jeedayaa ama dikri iyo tambiih isla socda ayuu ula jeedaa, markaas baanay ka burin. Gabadhuna tasbiixda beddelkeed salaaddii markii ay xirnayd oo labada gacmood ay isu saarnaayeen, Gacantii bidix ay hoosaysay ayay middaa ka korraysa ku dhifanaysaa, sidaas bay ugu dhifanaysaa. Taas ayaa baraarujin u ah. Haddii cagsiga ay samayso, ta kale ay soo kormariso ay ku dhifato, ama labadan sidaa ay isugu dhifato, iyagana waa la ogolyahay. Sidaa laftirkeeda waa la ogolyahay haddii ciyaar aysan ula jeedin. Labada cadcad inay isku dhifato waa la ogolyahay, ilaa in kaana biqasdi allacibi fa innahu yubtiluha. Ciyaar hadday ula jeedo salaaddu way ka buraysaa. Nadban sunna ahaan, limaa yanuubuhu ayaa wixii ku imaanaya ninka raggaa yusabixu wuu u tasbiixsanaya, wa hiya iyaduna bidahri kafiha, calaa casheeda dhabarkeedii bay tusafixu garaacaysaa. Wa yubtilu salaata, salaadda waxaa buriya tarku rukni, rukni ka tegiddii, aw fawaatu shardin, ama shardi waayiddii, shardigoo min shuruudin, shuruud ka mid ah, shuruudoo qad madow tegay oo aan soo marnay. Salaadda mubtilaadkeedu way badan yihiin. Waxaa ka mida waajibaadkii, arkaantii wax ka mida qofku inuu ka tago. Arkaantii mid ka mid a hadduu ka tago salaaddu ma ansaxayso, way buraysaa. Sidoo kale shuruuddii aan soo marnay mid ka mida qofku hadduu ka tago, sida istiqbaalulqibla oo kale iyo altahaaratu min alxadath oo kaleoo salaaddii dhexdeediibaa tahaaradii uga burtay, iyo salaaddii way buraysaa. Wa yubtilu salaata, salaadda waxaa buriya tarku rukni ama tarku ruknin, rukni ka tegiddii, aw fawaatu shardin, ama shardi waayidii, shardigoo min shuruudin qad madow, shuruud soo hormartay ka mid ah. Makruuhuhaa, salaadda makruuheedu bikafi thawbin, maro celinteed buu ku imaanayaa, aw shacar ama tin celinteed. Wa rafcihi, qofkii u qaadidiisa ila samaa'i, samada xaggeeda uu u qaado, bilbasari, araggii ayuu ku imaanayaa. Ama wa rafcuhu, waxaa makruuh ah qofkii u qaadidiisa ila samaa'i inuu u qaado bilbasari, aragga. Kuwa ka dambeeyana jarrigaas iyo rafcigaasi way ku bannaan yihiin. Wa wadcihi ama wa wadcuhu, qofkii saaridiisa yadan gacan uu saaro calaa khaasiratihi, kelidiisa. Wa masxi turbin, ciid masaxideed, aw xasan ama quruura can jabhatihi, wejigiisa ama foolkiisa uu ka masaxo. Wa xadihi, saaridiisa alyadayni, labada gacmood, fil akmaami, labada akmaamta kumiyada kuwa ku jira xaalay yihiin inuu dhulka saaro ama uu dhigo, fii xaalati sujuudi, sujuudda xaaladdeeda, wal ixraami, iyo ixraamka xaaladdiisaba. Salaadda makruuhaadkeedu waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofku maradiisa inuu celceliyo ama tintiisa inuu celiyo ama inuu laabo, ama salaadda intaanu gelin markuu soo weyse qaadanaya maalan qofku marada haddii uu laabay oo gacanta shaatiga gacantiisaoo kale iyo ama surweelka oo kale iyo wixii la mid a haddii uu laabay, inuu fidiyo ayaa la doonayaa salaadda markuu gelayo. Maraduna, marada surweelka marka laga hadlayo waa markay u gaabnayd markii horeo musbil uusan ahayn, isbaalkii laga hadli maayo. Marka maradii inuu duuduubo waa inuu iska daayo, ama inuu celceliyo maantao dhan maradii, oo cimaamadii matalan haddii dhulka ay soo aado inuu celiyo maantao dhan oo dhulka uu ka celinayo makruuh weeyaan. Tinta laftirkeeda tin dheer hadduu leeyahay oo soo daysmaysa oo dhulkii gaaraysa inuu celceliyo ama inuu gadaal u xiro makruuh weeyaan. Xikmada ku jirtaana waxay tahay qofka iyo dharkiisa iyo tintiisa iyo dhammaan inay wada sujuudaan ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo makruuha isagoo salaada ku jira cirka inuu fiiriyo, inuu kor fiiriyo makruuh weeyaan, oo khushuuci bay ka soo horjeedaa. Waxaa kaloo makruuha isagoo salaada ku jira inuu kilida qabsado, gacantii inuu kilida ku qabto, ama hal gacan ama labadiiba, ama nin raga ha noqdo ama haween ha noqoto, qofkii tukanaya sidaa inuu yeelo makruuh weeyaan. Waxaa kaloo la mida gacantii inuu meeshii ay saarneed ka qaaday jidhka meel kale un uu la aado iyadoo xaaja aysan keenin, oo afkii inuu saaro maalan isagoo hadda halaaqoosho iyo wax la mida xaajadeed aysan jirin, ama meel kale inuu iska saaro makruuh weeyaan. Waxaa kaloo makruuha qofku haddii uu meel ku tukanayo ciidda soo gaarta wejigiisa ama shawlaha iyo quruuraxa soo raaca wejigiisa isagoo weli salaaddii ku jira mar walba inuu masaxo makruuh weeyaan, oo khushuucii bay ka soo horjeedaa. Qofkuna ciidda inuu iska ilaaliyo maaha. Ciidda waana laka abuuray, waana u dambaynaynaa. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: tamasaxuu bihaa fa innahaa bikum barra.
Ciidda waxba ha iska dhowrinine, isku masaxa, baari bay idiin tahay, waa idinka ku dul socda, waa hooyo oo kale bay idiin tahay, waxba ha iska ilaalinina. Waxaa kaloo makruuha qofku salaada markuu tukanayo gacmihiisa inuu kumka dhex geliyo. Kumku waa marada ee shaatiga ama qamiiska u wato gacantiisa weeyaan. Marka inuu kumkii dheereeyo oo gacanta uu soo dhex geliyo oo gacantii uu marada ku daboolo oo ku qariyo marka uu sujuudayo iyo markuu salaada xiranayo gacmaha uu kor u qaadayo iyo wixii la mid a, makruuh weeyaan iyaduna. Makruuhuhaa salaada makruuheedu bikafi thawbin wuxuu ku imaanayaa, xaasilu mid ku imaanayo weeyaan, bikafi thawbin maradii celinteedii, aw shacarin ama tintii celinteedii, wa rafcihi wa birafcihi qofkii qaadidiisii ila samaa'i samada xaggeeda bilbasari araggii uu u qaado mid ku imaanayo weeyaan. Wa wadci iyo dhigiddiisa yaddan gacantii calaa khaasiratihi kelidiisa dusheeda uu dhigo u saaro. Wa masxi turbin ciid masaxideed aw xasan ama quruuri ama shawlihii can jabhatihi wejigiisa inuu ka masaxo. Wa xatihi dhigiddiisa ama gelintiisa alyadayni labada gacmood fil akmaami kumyadii inuu geliyo. Kum waxaa la yidhaha gacanta ee gacanteeda, marada gacanteeda ayaa la yidhaha kumiga. Marka marada gacanteedii ama maryaha gacmahoodii inuu geliyo labada gacmood fii xaalati sujuudi xaaladii sujuudda dhexdeeda, walixraami iyo xaaladii ixraamka dhexdeeda. Wanaqri dhifasho fi sujuudi sujuudda dhexdeeda wejiga dhulka lagu dhifto, kal quraabi sida tukihii oo kale. Wa jilsati liqcaa'i qaab fadhigii iqcaaga ayaa makruuhii ku imaanaya, kal kilaabi sida eeyihii oo kale loo fadhiisto. Takuunu jilsadaasina waxay noqonaysaa alyataahu labadiisa bari maca yadayhi labadiisa gacmood iyagoo la jira bil ardi dhulkay ku sugnaanayaan. Laakiin naasiban saaqayhi, laakiin isagu wuxuu noqonayaa shanshooyinkiisa iyo jilbihiisa mid taagay. Waliltifaati fiirin salaaddii dhexdeeda dhinacyo la fiiriyo ayaa makruuha, laa lixaajatin lahu xaaje uu leeyahay darteed isagoo aan u fiirinayn. Walbasqi candhuufid lilyamiini midig loo candhuufo, aw lilqibla ama qibladii xaggeeda loo candhuufo. Salaada qofku hadduu tukanayo markuu sujuudayo sujuudda inuu ku xasilo waajib weeyaan, waan soo marnay. Laakiin intii waajibkahayd inuu ka badiyo ayaa la doonayaa. Inta waajibka waa subxaana Allah intaad tiraahdo oo keliya. Inaad markaa ka badiso ugu yaraan 3 jeer subxaan Allah aad tiraahdo baa sunno ah. Inaad boobsiiso oo tuma'niinadii markaad la timaado isla markii aad ka soo laabato, sida tukaha markii uu mir ka qaadanayo dhulka oo kale isla marka uu soo qaato horay uu uga soo laabto, sidaa inaad yeeshaa makruuh weeyaan. Oo waxaa la doonayaa attamakkunu fi sujuudi, sujuudda qofku inuu makansado oo si fiican oo wanaagsan uu ugu xasilo. Waxaa kaloo makruuha qaabka eeyuhu ay u fadhiistaan qofku inuu u fadhiisto. Qaabkaasina waxaa weeyaan salka inuu dhulka dhigo, jilbahana uu kor u taago. Salka inuu dhulka dhigo, jilbahana uu kor u taago. Gacmahana ama dhulka ha dhigo ama yuusan dhigin. Sheekhu hadda wuxuu yidhi gacmahana waa inuu dhulka dhigo, taas iqcaa way noqonaysaa, hadduusan dhiginna waa la mid. Marka inuu salkii dhulka dhigo, jilbihiina uu kor u taago isagoo salaaddii tukanaya makruuh weeyaan. Qaabkaas inuu u fadhiisto unbaa makruuha. Siyaalaha kale inuu u fadhiistaa makruuh maaha. Xataa tarabuc hadduu u fadhiisto ama sidii kale u sahlan uu u fadhiisto ama lugaha uu fidsado makruuh ma ahan. Ee khilaaful awlaa unbay noqonaysaa, sidii sunnada ahayd ee iftiraashka ahayd ama tawaruga ahayd si ka duwan unbay noqonaysaa. Waxaa kaloo salaaddii makruuha isagoo ku jira inuu wejigiisa dhinacyada la fiiriyo, midig iyo bidix iyo horay iyo wax la mida inuu fiiriyo ayaa makruuha, iyadoo xaaja aysan jirin. Ama haddii xaaja ay jirto oo meeshaan maalan alaabbaa u taallo, tuugadii buu ka waardeeynaya iyo wixii la mid, ama kabihii baa u yaallo tuugadu isaga ilaalinaya, xaajada hadday jirto waa loo ogolya. Laakiin wejiga oo keliya uu ku fiirinayaa, xabadka waa inuusan qiblada ka leexin. Iltifaatkaas marka iltifaatun ka iltifaati thaclab buu axaadiista ugu soo arooray. Dhowr xayawaan baa jirtoo salaada dhexdeeda in laysku shabaho la diiday. Idaa naxnu qumnaa fi salaati fa inana nuhiinaa can alityaani fiiha bisittati buruuki baciirin waltifaatin ka thaclabi wa naqri ghuraabin fii sujuudi alfariidati wa iqcaa'i kalbin aw ka basti diraacihi wa adnaabi khaylin cinda ficli taxiyati.
Naadimkaas baa ku nadmiyey. Salaadda markaan ku jirno lix baa naloo diiday inaan isku shabbahno. Markii aan sujuudda aadayno, sida geelii oo kale inaan u arrumanno ayaa naloo diiday, sida geelii oo kale in loo arrunto. Jumhuurtu waxay ku fasireen gacmaha in loo hormariyo markuu sujuudayo, ee jilbaha inuu hormariyo ku fasireen buruukul baciir. Maya, gacmahay ku fasireen jumhuurtu gacanta inuu hormariyo, maxaa yeele neefka geela markuu fadhiisanayo labadiisa adine hore ayuu dhiga. Waxaa la doonayaa bay yidhahda marka jilbaha inuu hormariyo oo gacmaha uu ku xejiyo. Culummada qaarna waxay yidhaahdeen neefka geela jilbihiisuba labada addiinoo hore bay ugu yaallaan, bani aadamkana kuwa dambey ugu yaallaan. Marka kuwa dambe inaad dhigto ayaad ratiga ugu ekaanaysaa. Waa masale marka culummadu isku khilaafa, laakiin se madhabku uu yahay waxa weeyaan inuu gacmaha dhigto ayaa la diidan yahay oo makruuh ah. Waxaa kaloo la diiday iltifaatinka thaclabi, sida dawacada oo kale milicsiga inuu badiyo salaada dhexdeeda. Wa naqri quraabin, midkaan soo marayna waa sida tukihii oo kale inuu u kawiyo markuu sujuudsan yahay. Wa iqcaa'i kelbin, isna hadda midkaan soo marna weeyaan, sida aygii oo kale inuu u fadhiisto. Aw ka basdi diraacihi, ama inuu dhudhunkiisa u fidiyo sida eyga ama bahalladu ay u fidiyaan markuu sujuudsan yahay, oo xusulkii ilaa faraha uu dhulka dhigo makruuh weeyaan. Inuu gacanta kor uga qaado baa la doonaya. Wa adnaabi khaylin cinda ficli taxiyati, markii salaada ataxiyaadka u dambeeya salaadda uu ka baxayo ee assalaamu calaykum uu leeyahay, gacmaha inuu kor u qaado makruuh weeyaan. Dadka qaar bayna caada u tahay assalaamu calaykum markuu leeyahay farihii kor buu u qaadaya, taas makruuh weeyaan iyaduna. Waxaa kaloo salaada makruuhaadkeedii ka mid ah salaada isagoo ku jira qofku inuu candhuuf u tufo midigtiisa ama qiblada xaggeeda, makruuh weeyaan. Masjidka gudihiisa qofku inuu ku tufo candhuuf aslanba waa makruuh, haddii masjidka candhuufta uusan gaarsiinayn weeyaan. Amaa masjidka haddii uu gaarsiinayo oo macnaha masjidka gogashiisii ama derbigiisii wax lamida uu ku candhuufayo, taasi ma bannaano oo xaaraan bay noqonaysaa, xaaraan ayay noqonaysaa. Haddii uu sameeyana inuu ka nadiifiyo xaakadiisa iyo candhuuftiisa ayaa waajib ah. Marka xaggii qiblada ama xagga midigta inuu u candhuufo ayaa la diidayaa, ee ama xagga bidixdiisa ayuu u candhuufayaa ama cagtiisa hoosteeda buu ku candhuufayaa meesha uu ku tukanaya masjidka bannaankeeda haddii ay tahay oo kale. Wanaqri fi sujuudi, sujuudda gudaheedii in la kawiyo oo wejiga lagu dhifto dhulka ayaa makruuha, kal quraabi, sida tukihii oo kale. Wa jilsati liqcaa'i, qaab fadhigii iqcaaga ayaa makruuha, kalkilaabi, sida eeyihii oo kale loo fadhiisto. Qaabkaasina wuxuu ku imaanayaa takuunu calyataahu, labadiisa bari ama labadiisa doollood inay noqdaan macyadayhi, labadiisa gacmood kuwa la jira xaalay yihiin bil ardi, dhulka. Laakiin naasiban, laakiin yakuunu isagu wuxuu noqonayaa naasiban mid taagaya saaqayhi, labadiisa shansho. Waliltifaati, milicsigii ama fiirintii yaa makruuha, laa lixaajatin lahu, xaaje uu leeyahay darteed isagoo aan u fiirinayn. Walbasqi, candhuufid, lilyamiini, midigtii loo candhuufo, aw lilqiblati, ama qibladii ayaa makruuh ah. Baabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga axkaamtiisii buu u baab yahay. Qubayla tasliimin, salaam naqsasho wax yar ka hor, tusannu baa la sunneeyaa sajdataahu, qofka tukanaya labadiisa sujuudood, lisahwi maa, kii sahwigiisa dartii inuu u sujuudo, yubtilu camduhu, camdigiisu uu burinaya, asalaata, salaaddii. Wa tarki bacdin, iyo bacdi ka tegiddii inuu u sujuudo, camdan, si ula kaca uu uga tegey, aw liduhlin, ama sahwi dartii uu uga tegey. Laa sunnatin, laa litarki sunnatin, sunno ka tegiddeed u sujuudi maayo, bal naqli ruknin qowliyin, ee bal wuxuu u sujuudayaa ruknigii qowliga ahaa rariddiisii ayuu u sujuudayaa. Sujuudu sahwigu sunno weeyaan, waa laba sujuudood, sajdataahu siduu sheekhu kaaga cabiray, xukunkooduna sunno weeyaan ee waajib ma aha. Marka qofkii iyadoo uu la yimid shay sujuudu sahwi keenaya, way bannaan tahay inuusan la imaanoo salaaddii uu ka baxo. Labada sujuudood sunno weeyaan. Maxalka meesha lagula imaanayaana qubayla tasliimin, salaamtii wax yar ka hor weeyaan, macnaa waa salaamta ka hor, laakiin waa markuu soo dhammeeyey ataxiyaadkii iyo salligii nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo ducadii iyo Oo salaamtii oo keliya ay u dhiman tahay ayuu la imaanaya. Shayga keena sujuudu sahwiga ee isaga dartii loo sujuudayo waxaa ugu horreeya qofkani inuu la yimid arrin haddii si ula kaca ula imaan lahaa salaaddu ay ka buri lahayd ayuu sahwi ahaan ula yimid. Shay haddii camdan uu samayn lahaa salaaddu ay ka buri lahayd ayuu sahwi ahaan ula yimid. Oo maalan in yar hadal yar buu la yimid, ama akli qaliila ayuu la yimid, ama rukni ficliya ayuu siyaadiyeyo, rukuuc dheeriya ayuu la yimid, ama sujuud dheeriya ayuu la yimid. Waxyaalahaasoo dhan qofku isagoo og hadduu sameeyo oo u qasday salaaddu way ka buraysaa, laakiin sahwi ahaan hadday uga dhacaan salaaddu ku buri mayso. Kaas markaa haddii sahwi uu la yimaado salaaddii kama aysan burin, laakiin sujuudu sahwi inuu nuqsaantaas ku kabo ayaa sunno ah. Lisahwi maa yubtilu camduhu. Qofku salaadda dhexdeeda waxyaalaha uu kula imaanayaa saddex bay u qaybsamaan. Shay waa midkaa hadda la sheegayo, camdigiisaa salaadda buriya ee sahwigiisu ma buriyo. Qaybna camdigiisa iyo sahwigiisu isku mid weeyaano, labaduba salaadda ma burinayaan. Iltifaadkii aan soo marayn oo kale iyo khadwatayn, laba tilaabo oo ficilkii qaliilka ah oo kale iyo iyaga camdigooda iyo sahwigooduba salaadda ma buriyaan, kuwaas sujuudu sahwi ula imaan maayo. Kuwana camdigooda iyo sahwigoodu waa isku midoo labaduba salaadda way burinayaan, oo waa ficilkii kasiirka ahaa ama waa akligii kasiirka ahaa ama waa kalaamkii kasiirka ahaa. Kuwa camdigooda iyo sahwigoodu waa isku mid, salaaddu way ku buraysaan. Marka qaybtaa u horraysay camdiga oo keliya salaaddu ay ku buraysay, haddii sahwigiisii uu salaadda dhexdeeda ku sameeyo sujuudu sahwi baa loo sunneeyaa. Waxaa kaloo sujuudu sahwiga loo sunneeyaa abcaadii salaadda ee aan soo marnay mid ka mid a haddii uu ka tago, tashahudkii hore iyo fadhigiisii iyo salliga nabiga sal allahu caleyh wasalam ee la socday, qunuudkii iyo hadduu ka tago mid uun ka mid ah, sujuudu sahwi baa sunno ah. Bacdigaas marka waxaa isku mid ah inuu camdan uga tegey iyo inuu sahwan uga tegey. Tashahudka hore qofku camdan hadduu uga tago salaaddu ka buri mayso, sababtoo ah abcaaddu waa sunno ee waajib ma ah. Isagoo camdi uga tegey ayuu haddana hadhow sujuudu sahwi la imaanaya. Haddii sahwan uu uga tegana sidaasoo kale weeyaan. Laakiin hay'aadkii salaadda ee sheekhu hadda sunna uu ka cabbiray sujuudu sahwi laguma kabo. Sunnooyinkii kale faraha badnaa ee abcaadii aan ahayn mid ka mid a ama qaar ka mid a hadduu ka tago sujuudu sahwi ku kabi maayo. Waxyaalaha sujuudu sahwi loola yimaado waxaa ka mid ah naqlu ruknin qowliyin, rukni qowli ah haddii uu meel kale qofku kula yimaado, oo maalan faatixadii meeshii loogu talagala maana meel kale uu ku aqriyo, ama tashahudkii meeshii loogu talagala maana meel kale hadduu ku aqriyo, dabcan meesheedii inuu kula yimaado waajib weeyaan. Laakiin intaas siyaadadahi uu la yimid sahwi haddii ay uga dhacday salaaddu ka buri mayso, sujuudu sahwi buun la imaanaya. Xataa haddii camdan uu la yimid oo isagoo ataxiyaadka u fadhiya matala fadhigiisa uu faatixo ku aqriyey, salaaddu ka buri mayso, sujuudu sahwi ayuuna la imaanaya. Naqlu rukni marka la yidhi wixii aan rukni ahayn ee qowli ah baa ku baxay, tasbiixdii rukuucda ama sujuudda oo kale hadduu meel kale kula yimaado oo tasbiixdii rukuucda uu sujuudda matalan ku akhriyo ama cagsigeeda, sujuudu sahwi ula imaan maayo. Ruknin qowliyin marka la yidhi waxaa loola jeedaa waa midka naqligiisu salaadda qofka uusan ka burinayn. Ka naqligiisu salaadda uu burinayaa waa takbiiratulixraamka iyo tasliimta weeyaan. Labadaa meel aan loogu talagelin hadduu kula yimaado salaaddu way ka buraysay. Qubayla tasliimin, salaam naqsasho ka horteed, salaamtii horteed, tusannu baa la sunneeyaa sajdataahu ayilmusalli, qofkii tukanaya labadiisa sajdo, lisahwi maa kii sahwiga dartii inuu ula yimaado, ama lisahwi maa kii sahwigiisii baa loo sunneeyaa yubtilu camduhu, camdigiisu uu burinaya asalaata salaada. Wa tarki bacdin, bacdi ka tegiddii baa loo sunneeyaa camdan si ula kaca looga tago, aw liduhul ama halmaan dartii looga tago. Laa sunnatin, sunno ka tegiddeed looma sunneeyo. Bal naqli ruknin qowliyin, bal rukni qowli ah rariddiis baa loo sunneeyaa sujuudu sahwigii. Wa kullu ruknin, rukni walba, ruknigoo qad taragta aad ka tagtay saahiya mid sahwi ku dhacay adigoo ah, maa bacdahu waxa ka dambeeyaa laqwun laqwi weeyaan, ilaa an ta'tiya, ilaa aad la timaado, bimidlihi isagoo kale.
Fa huwa midligaas baa yanuubu canhu beddel ka noqonaya, walow biqasdi nafli, walow nafli qasadkiisba tafcalanhu aad ku samayside. Huma tadaarak, kabacdiina haleel maa baqiya inta dhiman, murataban mid la ratibay isagoo ah, wabni calayhi ku dhis lizamaanin zamaan gudihii, zamaankoo qaruba dhow. Qofku salaaddii isagoo tukanaya ayuu wuxuu ka tegey maalan rukuucdii buu iloobay sahwan, wuu iska sujuuday. Intaas rukniga uu ka tegey waxa ka dambeeya uu la imaanayo laqwi weeyaan, waxba uma xisaabsana. Haddii marka ragcadaas uu dhammeeyo ee uu soo istaagay ee uu faatixadii akhriyay ee mar kale uu soo rukuucay, rukuucdaas baa tii hore booskeeda gelaysa. Intaa u dhexaysana ka'annama inuusan la imaan ayay la mid tahay oo ma xisaabsanayo, ragcadaasi way maqan tahay, dib buu la imaanaya. Marka midkaas dambe oo mithliga oo kii hore la mid ah ayaa beddel ka noqonaya. Walow biqasdi nafli tafcalanhu, waxaa lagu tusaaliyey qofkan maalan markii uu sujuudayey hal sujuuda oo keliya ayuu la yimid, hal sujuuda oo keliya ayuu la yimid. Kabacdiina wax yar buu jalsadii fadhiistay istiraaxada, wuuna iska istaagay, laba sujuud inuu la yimid buu u malaynayay. Qofkaa marka ilaa uu ka soo gaaro sujuudda kale intii u dhaxaysa laqwi bay noqonaysaa. Marka dambe uu soo fadhiisto oo sajdadii labaad buu la imaanaya, sajdadaas labaad ayaa ku filan fadhigaa hore ee istiraaxada uu u fadhiistay ayaana aljuluusu bayna sajdatayn beddelkii u galay. Qofkaani sujuuddii koowaad buu la yimid, jalsatul istiraaxa buu u fadhiistay, wuu iska istaagay, wuu soo laabanaya. Marka ugu dambayn uu imaanayo mithlihuda uu la imaan lahaa waa jalsatul istiraaxa, walow hadda sunno ahaan haba u sameeyo, laakiin maadaama fadhigii laga rabay oo aljuluus bayna sajdatayn uu ka tegey, midkaani uu la mid yahay, isaga ayaa booskiisii gelaya. Fa huwa yanuubu canhu, isagaa beddel ka noqonaya, walow biqasdi nafli tafcalanhu, walow qasad sunno aadba u samayside. Wa kullu ruknin, rukni walbo qad taragta aad ka tagtay saahiyan mid sahwi ku jira adiga oo halmaan aad uga tagtay, maa bacdahu kaad aa ka tagtay waxaa ka dambeeya laqwun, laqwi weeyaan oo la xisaabin maayo, ilaa an ta'tiya, ilaa aad la timaado bimidlihi isagoo kale. Fa huwa midligaabaa yanuubu canhu beddel ka noqonaya oo kii aad ka tagtay booskiisii gelaya, walow biqasdi nafli tafcalanhu, walow qasad sunno aadba u samayside, oo jalsatul istiraaxadaas oo kale weeyaan oo aljuluusu bayna sajdatayn booskiisii gelaysa. Huma tadaarak maa baqi, kabacdiina haleel inta hartay oo salaadda kaaga dhiman, murataban mid la ratibay xaaluu yahay ama muratiban adigoo ratibaya. Wabni calayhi, waxaadna ku dhistaa lizamaanin qaruba. Haddii salaaddii markaa qofkii la yidhi ragcadaas ma xisaabsanayo, way u dhiman tahay. Waa in intii marka dhimanayd uu la yimaado isagoo ku talagelaya ragcadaas in lagu leeyahay. Haddii ay dhacdo ragcadaas isagoo aan la imaan salaaddii inuu ka baxo ee kabacdi uu soo xasuusto, salaaddii buu u laabanayaa, intii hore uu sameeyey buu ku dhisaya waqtigu haddii uu dhow yahay. Wabni calayhi lizamaanin qaruba, beydkaasna nuskhooyinka qaar wuu ka maqan yahay. Waman nasiya, qofkii iloobay altashahud almuqadama, tashahudka hore, wacaada ee laabtay, wuu iska istaagay kadib buu haddana u laabtay, bacda alintisaabi, istaagid kadib, xaruma, xaaraan bay noqotay laabashadaasi. Wa jaahilu taxriimi, taxriimka kii jaahilka ka ahaa, aw naasin ama kii iloobay, falaa yubtilu cawduhu, noqoshadiisu ma burinayso salaadda. Wa ilaa haddii kale ee jaahil uusan ahayn, nisyaanna uusan jirin, abtalaa cawdku salaadda wuu burinayaa. Laakiin cala alma'muumi, laakiin kii ma'muumka ahaa waxaa dushiisa ah xatman laasim ahaan yarjicu inuu laabto ilaljuluusi, fadhiga uu u laabto, lilimaami yatbacu, imaamkii uu raacaya dartii inuu u laabto. Qofku haddii atashahud alawal uu ka tago, ataxiyaadka hore ee uu iska kaco, haddii marba istaaggii uu tegey, istaaggii rugni buu galay, inuu sunno u laabto lama ogola, inuu sunno u laabto lama ogola oo xaaraan weeyaan. Haddii uu laabtona salaaddu way ka buraysaa, ilaa inuu jaahil yahay oo jahliga loogu cudur daaro ama sahwi iyo nisyaan uu ka dhaco.
Marka waa loo cudur daaraya, salaadu ka buri mayso, sujuudu sahwi ayuuna la imaanaya. Waana masalada waxa hadda meesha loogu sheegay. Laakiin qofkaasi waa midkii keligii tukanaya ama imaamka ahaa. Amaa ma'muum hadduu yahay, ma'muumka imaamkii tashahudkii dhexe ee hore wuu u fadhiistay, adigoo ma'muuma keligaa baad iska istaagtay, sahwan baadna u istaagtay, waxaa laasima inaad soo laabato oo imaamkii aad u soo laabato, aad fadhiisato. Waman nasiya, qofkii iloobay, atashahud almuqadama, ataxiyaadka la hormariyee hore, wacaada ee laabtay fadhigii u laabta bacda alintisaabi, istaagid kadib, xaruma ay xaruma cawduhu, noqoshadiisiiba xaaraam noqotay, salaadaana uga buraysa. Laakiin wajaahilu taxriimi, taxriimka kii jaahilka ka ah, aw naasin ama kii iloobay, falaa yubtilu cawduhu, noqoshadiisu salaadda ma ka burinayso. Wa ilaa haddii kale ee jaahil aanu ahayne caalim uu yahay, naasina uusan ahayne caamid uu yahay, abtalaa, cawdkiisu salaaddii wuu buriyey. Laakiin cala alma'muumi, laakiin ma'muum dushiisa waxaa xatman laasim ahaan yarjicu inuu laabto ilaljuluusi, fadhiga uu u laabto, lilimaami yatbacu, imaam uu raacayo dartii inuu u laabto. Wacaa'idun, mid laabtay qabla intisaabin, istaagid horteed, yundabu waa la sunneeya sujuuduhu, inuu sujuudo, id lilqiyaami aqrabu, mar isagu uu noqday istaaggii mid u dhow. Haddii ataxiyaadkii hore qofku uu ka tegey, weli intuusan istaaggii gaarinna uu xasuustay, inuu soo laabto ayaa wanaagsan. Markaa uu soo laabtay waxay leedahay laba xaalo oo imaa inuu istaaggii u dhowaaday oo rukuucdii uu dhaafay, rukuucdii uu gaaray ama uu dhaafay, ama inuusan istaag u dhowaanoo wax yar markuu dhulka ka kacay buu isxasuustay oo wuu laabtay. Haddii istaaggii uu u dhowaaday ee uu soo laabto, waxaa sunno ah inuu la yimaado sujuudu sahwi. Hadduusan soo laabanna bacdi dhan baa ka maqanoo waan soo marnay, sujuudu sahwi waa laga doonaya. Laakiin hadduusan istaag u dhowaan ee isagoo wax yar dhulkii ka kacay in uu laabto, sujuudu sahwi markaa lagama rabo. Wacaa'idun, midkii laabtay qabla intisaabin, istaagid horteed, yundabu waa la sunneeya sujuuduhu, sujuuddiisa, sujuudu sahwi inuu la yimaado, id lilqiyaami aqrabu, markii isagu istaag mid u dhow uu yahay. Wa muqtadin, kii ma'muumka ahaa ee imaam salaaddii ku xirnaa ee ku dayanayay, lisahwihi, isaga sahwigiisa dartii, lan yasjuda, uma sujuudayo, laakiin lisahwi man, laakiin mid sahwigiis buu u sujuudayaa, bihi qad iqtadaa, isaga uu ku dayday. Wa shakuhu, shakigiisa qofkaa tukanayaa, qabla asalaami, salaam horteed uu shakiyo, fii cadad, tira uu ku shakiyo, lam yactamid fiihi, cadadkaa gudihiisa u cuskan maayo, calaa qowli axad, cid hadalkeed u cuskan maayo, laakiin calaa yaqiinihi, laakiin yaqiintiisa buu cuskanayaa oo ku dhisayaa. Wahuwa yaqiintuna al aqalu, inta yar weeyaan. Walya'ti, ha la yimaado, bilbaaqi, inta dhiman, wayasjud lilkhalal, nuqsaanta darteedna ha u sujuudo. Qofku ma'muum hadduu yahay, inta uu salaadda imaamkii ku xiran yahay, wixii sahwi ee ka yimaada imaamka ayaa ka xambaaraya isaga, marka sujuudu sahwi lagama rabo. Imaamka wixii sahwiya ee gaarana ma'muumiinta way gaaraysaa, oo imaamku hadduu sahwiyo, sahwigiisaa sujuudu sahwi inuu ula yimaado baa la doonaya, adiguna waad raacaysaa. Marka adiga sahwigaadii imaamkaa kaa qaadaya, imaamka sahwigiisiina wuu ku soo gaarayaa. Qofku haddii uu tukanayo ee uu ku shakiyo salaadda tirada uu tukaday, salaaddii cishaa maalan, ma saddex baa tukatay mase afar baa tukatay, dadka hadalkooda waxba ku dhisi maayo buu ku yidhi. Qofku maalan meel buu ku tukanaya, qof baa ag joogay, wuxuu ku yidhi waxaa tukatay saddex ragco, ama wuxuu ku yidhi afar baa tukatay, hadalkiisa waxba ku dhisi maysid ee yaqiinta ayaad wax ku dhisaysaa. Yaqiintuna waa inta yar, saddex miyaa tukatay mase afar haddaad ku shakiso, inta aad hubto ee yaqiintahay saddexda weeyaan. Intii dhimanayd baad marka la imaanaysaa ee baaqiga ahayd. Nuqsaantaas ku soo gashay oo shakigaa ku soo galay ahna sujuudu sahwi ayaad ula imaanaysaa. Marka dad hadalkood waxba laguma dhiso waa, laakiin dadkaasi cadadu tawaatur haddaysan gaarin, masjidkaanu buuxa maalan haddaad la tukanaysay ee adigu aad istiraado saddex ragco unbaa la tukatay, afar lama tukan, intaasoo muslimiina oo mutawaatir ah qowlkooda ama ficilkooda ayaad wax ku dhisaysaa ee kaaga oo keliya ma qaadanaysid. Wa muqtadin, qofkii ma'muumka ahaa ee qof kale salaadii uga dayanayoo ku xirtay, lisahwi, isaga sahwigiisa, lan yasjuda, uma sujuudo, laakiin lisahwi man bihi qad iqtadaa, laakiin sahwiga qofkii uu ku dayday imaamka u ahaa ayuu u sujuudaa. Wa shakuhu, Wa shaku lmusalli, qofkii tukanaya shakintiisa, qabla asalaami, salaam horteed uu shakiyo, salaam horteed intuu salaaddii ku jira weeyaan. Ama maruu salaaddii ka baxay uu salaamo naqsaday, shakigiisu aslan saamayn ma laha, ilaa fi nniyati wa takbiirati alixraam, niyada iyo takbiiratulixraam inuu ku shakiyo maahane, oo labadaa hadduu ku shakiyo salaaddii inuu ku soo celiyaa lagu leeyahy, wixii kalena saamayn ma laha. Waxaa laga hadlaya hadda qabla asalaam weeyaan. Fii cadad hadduu ku shakiyo, lam yactamid, ma cuskanayo, fiihi cadadkaa gudihii, calaa qowli axad, cid hadalkeed ma cuskanayo, laakiin calaa yaqiinihi, laakiin yaqiintiisa ayuu cuskanayaa, yaqiinta ayuu ku dhisayaa. Malo iyo shaki iyo sida isaga ay la tahana ma fiirinayo ijtihaad, ee yaqiinta ayuu qaadanaya. Wa huwa yaqiintuna al aqalu, inta yar weeyaan. Walya'ti, ha la yimaado, bilbaaqi, inta hartay, tirada yar markuu ku dhiso inta dhiman ha la yimaado. Wayasjud, ha u sujuudo, lilkhalali, nuqsaanta ku timid shakiga uu ku shakiyey. Intaa dambe baaqiga ah uu la yimid salaaddii masaa'id bay ku tahay mase asal ahaan bay ka mid ahay shakigaas ayuu ku kabaya. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.